Maadaama ay jiilaal tahay, waan libinlaabnay weliba shaqadayada waan libinlaabnay. Habeen iyo dhalaal baan u soo jeednaa. Waxa weeyaan dhalaartii solar baa ku shubtaa, habeenkii waxa ku soo shubay jiinada. Sida aawadeed markaa shaqadayadu way libilaaban tahay, hadday tahay qalabka biyaha soo saaraya iyo hadday annaga tahayba, shaqadeedu way libilaaban tahay.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee degmada Togwajaale ayaa soo kormeeray qaybaha biyo soo saarka ee degmadaasi biyaha soo gaadhsiiya, isaga oo ka warramay dadaalada dheeriga ee ay halkaasi geliyeen iyo sidii ay ugu suurto gashay. Geesta kale waxa uu ka warramay waxyaabihii u qabsamay muddadii uu joogay mas-uuliyadda wakaalada biyaha ee degmo ganacsiyeedka Togwajaale oo ay ku nool yihiin bulsho aada u tiro badani, iyo qorshaha ku aadan sidii halkaasi iyo meel ka sarraysay ay u gaadhi lahaayeen iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan ka maamul ahaan. Maareeye Maxamuud Daahir Cilmi oo ka warbixinaya adeegyada ay bulshada Togwajaale siiyaan wakhtiyadan kaliisha ah oo uu sheegay inay libinlaabeen hawshii ay bulshada u hayeen oo habeen iyo maalinba ay ku foogan yihiin sidii bulshada degmadaasi ay u heli lahaayeen biyo ku filan. Waa kan maareey ah oo ka hadlaya amuurahaasi.
Qaybta solarta aad arkaysaan ee dhinacani waxaa ku xidhan tahay ceelka koowaad ee wakaaladda. Deedna markii hore qaybtan aanu soo qaadnay, aanu dhignay, dabadeedna ceelkii inay si fiican uga adag tahay, biyihii si wanaagsan ilaa ayaanu aragnay. Dabadeedna markii labaad waxaanu soo qaadnay ceelka labaad ee haddana isla Wajaale ayaanu qaybtii labaad usoo qaadno. Dabeedna waa tan aad arkaysa solarteedii. Dabeedna waxaasoo solari waxay isku daba yaallaan maalin oo dhan inay biyaha ku garaacaan degmadii Wajaale. Sidaa darteed waxaad arkaysaa xilli walba iyo saacad walba inaanu heegan u nahay inaanu biyo sino degmada Wajaale. Waxaanu halkan u nimidnay iyada oo hal ijiin oo halkaa ijiin 24 saacba wareegayo u shaqaynayo. Sidaa darteed waxaanu isla garanay in la helo wax lagu nasiyo oo de shidaalkan wareegee joogtadaa soo socdana la dhimo, qarashkiina uu u dhinmo. Sidaa darteed waxaanu qaadanay inaan tijaabada hore ku qaadno oo ceelkaa hore saarno. Dabadeed ceelkii hore markaanu aragnay inuu si fiican uga adkaanayo, ceelkii labaad oo isla kalaanu haddana saarnay. Intaan joognay waxyaabihi aanu kusoo kordhinay bay ka mid tahay soolartan, biyo ballaarin magaaladaan ku samaynay, saacadaha iyo waktiga biyaha la siinayey oo aanu ka badinay intii hore, tirada guryaha oo aanu kor u qaadnay, tacab badan oo aanu gelinay degmada Wajaale. Maanta in dee xilliga jiilaalkii aynu ku jirnaa adag ee meelaha badan looga iskaga imanaya mooyaane, laakiin Wajaale waxay haysataa biyo nadiifa, biyo hoosaada, biyo oo nadiifa oo ku filan bay haysataa. Waa run, qaybta dadaalkeedii waanu galnay oo beeb baa iminka aasan xagga kantaroolka marka dhinacan looga beydho galbeedka wadda halkaa marta beebkaasi mari doonaa. Meel waxoogaa u jirta oo bartanka ah baa u qorshaysan in taangigii labaad ee Wajaale yeelato lagu rakibo. Agabkii qaybo ka midii weyna soo gaadheenoo baabiskii loogu talagalay waxaas iminka wakaaladda yaalla. Inankii kontraaga qaatay ee dhisayey baa isaguna maalmahan soo ambabaxay oo imanaya. Taangigii labaadna sidaasuu isaguna uu dhaqangal ku yahay oo uu ku bilaabanaya haddii Alla qadaro. Markaa labadaa taangi, weliba kaa galbeedku, gebiga Wajaaloo dhan uu dabooli doonaa insha Allah, waayo maadaama uu ka taagan yahay oo uu meel taaga ku yaallo lagu rakibi doono, wuxuu waraabin doonaa Wajaale gebigeeda. Kana iminka bariga ayuu ku yaallaa, qaybtaa barigana si fiican buu daboolaa, inkastoo galbeedka intuu gaadhsiiyaa yar tahay oo guryo yaroo kooban ay ka helaan biyaha, laakiin talagalkaygu wuxuu yahay taangigaa labaad markaanu dhigno inaanu ka xaqabtirno insha Allah. Waqtiyadan dhowna way jiinkaan istaarnaa ilaa cadceedda kala gaadhsiiyaa. Markaa maanta reer Wajaale 24 saacood biyo oo socda bay hayaan. Midda kale, Wajaale waa laba qaybood: qaybi waa Etoobiya, qaybna waa markaa qaybta Etoobiya ayay ciladaysan. Dameeradan inta badan hadlayaana waxay ka hadlayaan waxa weeyaan waa kuwii Etoobiya ka shaqaynaya, laakiin dadweynaha reer Wajaale biyo ku filan.
Horta sida ay ka hadlayeen iyo tirada ay sheegayeen lagama siiyo. Waxa laga siiyaa waa wax aan 5,000 gaarin marka ugu bato ayay kiyosida ku iibiyaan. Iyaguna waxay siiyaan 100 riyaal bay siin jireen, 15,000 oo shilin bay iyaguna dib u siin jireen. Laakiin iminka sidan ay sheegayaan waa waxay ka hadlayeen waa qaybtan Etoobiya oo ay waxay doonaan ka siinayaan oo biyo la'aan ka jirto. Laakiin halkan waa kuwan maalin oo dhanna waxaa isticmaalnaa solar oo biyaha siisa, habeen oo dhanna mashiinadaasaa u istaalan 24 saac oo isku soo wareegay. Waxaanu heegan u nahay inaanu mar walba sidii reer Wajaale biyaha uga qabtiri lahayn. Waqti ma naso, mama istaagaba ceelku deelawooyinka ceelasha ku jira saas isku bedelaan. Mar alla markay cadceedu dhacdo ee solartii ay ka gaabato, mashiinka automatic aan u istaarna, dabadeedna wuxuu gaarsiiyaa ilaa cadceedda kale soo baxayso. Markaa biyo ka kala go'aa dee dadkiibaa batay oo magaaladiibaa sii kordhaysa, baahiyihiibaa badanaya, xoolihiibaa yimaada. Dee dad iyo xoolaba waanu waraabnaa. Waa wax baahi laga badata mooyaane oo aanu kafargarin karin, laakiin intaanu dadaalkeegu wuxuu daaran yahay inaanu mar walba u taagan nahay. Shaqaalaha watar jooga ee ceelasha ka soo daaya biyuhuna 24 saac waxay diyaar ku yihiin goobahooda mishiinka iyo soolarta sidaa isugu xidhi lahaayeen. Annaguna sidaan u qaybin lahayn in biyo u siin lahayn, calaa guri u dul istaagi lahayn baanu mar walbana.
Marka adiga iyo shaqaalahaagu waa waktigii wakti ka badan ayaad shaqaysaan.
Waayo, maadaama jiilaal tahay waxaanu garanay inaanaan nasanba oon 24 saacba heegan ahaano, maadaama madaxweynaha qarankuna ku dhawaaqay in qayladhaan biyo la'aan ay jirto. Sidaa darteed wasaaradda horumarinta biyuhuna waxay ku foogan tahayba inay dadkii biyo u dhaamiso, annaguna inaanu ceelashii ka waraabinoonu xil walba u taagnaana ayanu diyaarnahay.
Si ay bulshadu biyaha uga xaqabeesho.
Si bulshadu biyaha uga xaqabeelaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha oo tilmaamay hawsha ballaaran ee ay u hayaan shacabka ku dhaqan degmadaasi iyo sida ay u limilaabeen shaqadii ay u hayeen si bulshada degmadaasi aanay u dareemin, maadaama oo lagu jiro wakhti kaliila, taasi oo aanay bulshadu ka maarmaynin biyo.
Wuxuu ka yimaadaa culayska nasaaranay. Dee Wajaale waa laba magaalo, waa daanta Etoobiya iyo daanta Somaliland. Daanta Somaliland Etoobiya laguma hayo biyo. Marka culayska nasaaranay dee magaaladii kalena u timid.
Marka taasaa keenaysa.
Sidaa aawadeed waxaa keenaysa culayska iyo biyo yaraanta iyo cabashada dadka. Waxaa keenaysaa waxa weeyaan culayskaa kalena soo fuulay iyo kaliisha.
Laakiin idinka nidaamkiin iyo
Annaga laakiin nidaamkayga iyo farsamada wax ka qaldan iyo waxaanu maaragtaa ka xidhan dadkan iyo sidii weliba waan libilaabnay maadaama ay jiilaal tahay.
Saacadihii aad shaqaynaysay baad.
Saacadii ay maadaama ay jiilaal tahay waan libilaabnay weliba. Shaqadayada waan libilaabnay. Habeen iyo dhalaal baanu soo jeednaa. Waxa weeyaan dhalaartii solar baa ku shubtaa, habeenkii waxa ku soo shubay jiinada. Sidaa aawadeed markaa shaqadayadu way libilaaban tahay.
Degmada Tog Wajaale waad ogeedeeno intay xukuumadda Somaliland jirtay waa markii koowaad ee adeega biyaha la soo gaarsiiyey degmada Tog Wajaale. Dadku waxay og yihiin, xukuumadduna ay og tahay in calaa guri guri aan u gelinay, laakiin si dadku ha fahmaan, mar walba waxaan u taagnay in baaqa shacabka wixii ka soo yeedhay aanu ka jawaabno.
Xafiiskii xisaabiyaha guud ee wakaaladda Wajaale, haddii rabiyad maayo, maxaan ku rahday, howluhu si wanaagsan bay u socdaan. Waxaan ku jirnaa waqti kaliila oo maxaan ku rahday biyuhuna ay yar yihiin, laakiin waxaanu anagu dee kolleyba dhamal garaynay biyihii aanu soo saari jirnay, oo waxa weeyaan intii marka guugi lasoo saari jiray waanu libilaabnay, libilaab baan ka dhignay. Waxa weeyaan dee magaaladan waxay waraabisaa mi iyo magaalada waan waraabinaa. Waxa weeyaan magaaladan waxaa looga soo aroraa hareeraha iyo koonayaasha magaalada dhan baa looga soo aroray. Xooluhuna maxaan ku dhahdaa way ka cabaan, magaaladay ka cabaan. Marka de waxaa jirta xaalad biyihii loo baahnaa la libilaab la isticmaalayo. Alxamdulilah, ilaa imika waanu waxaan ku dhahday waanu har iyo habeenba de waanu u taaganahay sidaan dadka biyo waraabin lahayn.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga Som News TV, gobolka Gabiley.